Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagu lafaguro arrimo xoogaalnimada bulshada waxtar u leedahay. Barnaamijka toddobaadkana waxaa lagu lafagurayaa su-aasha: isbeddelka bii'adu saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankeeda? Isbeddelka cimiladu waa dhab, waxayna saameyn ku yeelatay wax soo saarka iyo nolosha aadanaha. Aadanaha waxaa soo food saaray dhibaatooyin u baahan in bii'adda la nadiifiyo ama wax kabedel lagu sameeyo shidaalka aadanuhu u isticmaalo, gubidda qalfoofka ka haray noolaha oo adeegsanayeen horumarintooda ilaa iyo kacaankii warshadaha ee qarniga 18aad. Isbeddelka cimiladu waxaa ka mid a waxyaabaha ka dhashay roobab badan, duufaamo, dabaylo soo noqnoqda, dhulgariiro iyo abaaro iyo wixii la mid ah. Isbeddelka cimiladu maaha oo keliya halis soo fool leh, hase yeeshee waxa uu saameyn weyn ku yeeshay oo ku keenayaa barakicinta aadanaha iyo meelaha ay ku nool yihiin, iyadoo haddaba uu leeyahay saameyn muuqata. Khayraadka dabiiciga ahi waa xudunta dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo kobaca, waxaana laga helaa khayraadka oo looga baahan yahay in loo soo saaro badeecooyin iyo adeegyo, waxayna bii'addu qabataa dhuuqidda iyo meelaynta waxyaabaha aan biniaadmigu u baahnayn. 10kii sano u dambeeyey waxaa dhibaatada cimilada la xidhiidha saamaysay 2 bilyan iyo 700 milyan oo qof, marka la barbar dhigo 10kii sano oo kasii horreeyey oo ay saamaysay 1.7 bilyan. Qiimaha jawaabidooduna intaas 10 jibaar ayay ka badan tahay intii u dhexaysay 1992dii ilaa 2008dii. Digninaha aadanaha ka imaanaya waxay keeneen saameynta ka dhalatay dhalaalidda barafka cirifyada adduunka, barakicinta dadka, iyadoo ay halista mustaqbalku ku jirto nolosha aadanuhu ay aada u muuqato, halistaasna welwel ay ku abuurtay bini'aadmiga. Taasina waa tijaabada gelinaya, waxay tijaabo gelinaysaa kartida aadanuhu u yeelan karo in hanaan cimileedka xiriirka nolosha iyo bii'adda uu kaga jawaabo xal dhexdhexaad ah oo helidda bii'adda iyo waxa laga filan karayo isbeddel cimilada. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNEP waxaa laga soo xigtay waxaa sanad walba khasaare nabaadguur ah iyo carar barakac ku dhacaa in ka badan 5 milyan oo hektar oo dhul ah. Dhibaatada cimilada iyo macaluushu kama dhalato oo keliya cunto la-aanta ay keento abaaraha iyo wax soo saar xumida iyo, hase yeeshee waxaa kaloo keena war la-aanta ama xog la-aanta. Doqontu xargaha lagu xirayo suxulladay ku sidataa baa la yidhaahdaa. Ummadda Soomaalida waxay ku dhaqan tahay dhul cimilo dhexdhexaada leh oo xoolo dhaqashada ku wanaagsan, hase yeeshee lagu tilmaamo lama degaan u eke. Isku celceliska roobabka cimiladaasi ama deegaanka Soomaalidu helo waa 50 milimitir ilaa iyo 500 oo milimitir sanadkii. Heerkulku waxaa u dhexeeya 25 centigrade ilaa iyo 40 centigrade. Toddobaada kana barnaamijka Foolka Fool waxaa marti u ah Cabdifataax Cabdulaahi Gacmo Dheere. Shahaadadiisa koowaad wuxuu ku qaatay civil engineering oo uu ka qaatay dalka Ciraaq. Masterkiisa ama shahaadada labaadna wuxuu ku qaatay maaraynta injineeriyada. Wuxuu tababaro kala duwan kusoo qaatay dalal kala duwan oo dunida ku yaala. Waayo aragnimadii shaqana waxay ahayd la talin injineernimada oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Carabiya ugu soo shaqeeyey. Dhinacii Soomaaliyana wuxuu ka soo shaqeeyey mashruucii Shabeelle iyo Jubba ee maareynta biyaha. Waa qore shan buug oo uu ka mid yahay buugga magacyada geedaha Soomaaliyeed. Cabdilfataax, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay adiga iyo daawadayaasha qiimaha leh.
Waayahay, marka laga hadlayo bii'ad ama environment, waa maxay waxaa la tixgeliya oo ay laga maarmaanka ah?
Environmentiga marka la sheego isal ahaan waa wax qarsoon, laakiin waa hab nololeed bini aadamku uu ku nool yahay. Marka bini aadamku inuu noloshiisa maaraysto ayaa keentay in bii'ada laga fekero, maxaa yeele dhibaato badan iyo wanaag labadaba way keentay. Marka taasaa u sabab ah ereyga bii'ada marka la yiraahdo qiimaha uu yeeshay waxaa weeye marka la helay dhibaatooyin fara badan oo ka soo baxay wixii uu bini aadamku ku habkii habnololeedkii uu bini aadamku ku noolaa wax ka soo baxay ayay ku salaysan tahay.
Waayahay, gobigeed ma goysaa liya, hadday goysana gunta kama goyso. Maxaa u sababaa isleedahay in bulshadu dhulka kula kacdo dhaqdhaqaaq xaalufin kara iyo nabaadguur u keeni kara?
Waxyaalo badan baa keeni kara. Waxaa keeni kara abaaro, waxaa keeni karaa iyadoo oon habkii wax soo saarkooda wax iska bedelaan, waxaa keeni kara mataqaanaa waxyaalo badan oo duruufo badan oo banaanka iyo duruufo badan oo iyada isku geysto ayaa keeni kara.
Waayahay, abaaraha dalka Soomaaliya 10kii sano mar bay dhici jirtay. Isbeddel baa ku dhacay intii hore ka degdegsiya badan. Maxaa u sababa?
Hadda dedegsiyada waxa wacan waa mid wax gacantayga aan ku samaysanay weeye. Markii xaalufintu ay noqoto wax kooban, waxba dhibaato weyn ma keenayso, laakiin xaalufintu markay noqoto wax baahsan oo bini aadamku gacantiisa ku sameeya, khaasatan sida Soomaaliya oo kale ana, dee dhulkii geedihii si loo jaro waali ah, waxay keenaysaa dee isbedel, tawaasun baa tawaasunkaa meesha ka baxaya. Tawaasunkaasaa marka wuxuu keenaya in dheelitirkii oo uu ku sinaa la waayo, uu meesha ka baxo. Taasaa marka keeni karta dhibaato oo ah inay Abaarihii 10-ka sano mar dhow dhici jiray inay mar walba ama sanad ama 2 sano dibaba dhacaan.
Waayahay, Soomaalida nolosheedu waxay xiriir la lahayd deegaanka, waayo waa xoola dhaqato. Waxaa kaloo jira reer miyiga waxyaabaha ay ku dhaqmaan oo dhan waxay ka sameeyaan biyaadda, dhirta iyo wixii lamid ay ka helaan. Haddaba waxaa bedele oo ganacsiga keenay caagag iyo baco iyo waxyaaba lamid ah. Haddaba saabaankaasi ay caagaga oo dibadda ka imaanaya nolosha Soomaalida dhib iyo dheef keebuu leeyahay?
In badan dadku markay wixii isticmaalayaan waxay u haystaan inuu wanaag keenayo, laakiin markii muddo dheer la eego waxaa la arkaa inay dhibaato badan keento. Waxaa isbedelahaya hab nololeedkoodii, waxaa isbedelahaya in ay geedihii iyo wixii ay isticmaali jireen ay ka tagaan oo waxyaalo kale oo aan oo dhibaatadooda marka hore aan la arkaynin, marka hore loo arko wanaag inay tahay. Haamihii dhiilashii lagu soo waraabsan jiray ama lagu keydsan jiray dalagooda waxay kolba haystaan inay meel iska dhigaan oo kuwa caaga iyo kuwa aan oo wadamada sanaaciga ay suubiyaan. Hadhowtiya marka dhibaatadu gadaal bay kasoo baxdaa mooye, marka hore aad looma in mafac qofku samaysanayuu moodaa markuu dhaqankiisa ka tago, laakiin waxaa u imaanaysa wax tii 10 goor ka jibaaran oo wixii soo baxay si la yeelo oo loo baabi'iyo aysan jiraynin. Waxaa ka mid a bacaha, waxaa ka mid a caagaga, dhalooyinka, waxaasoo dhan wax si fudud loo baabi'in karo ma aha. Sidii awal wixii hore markii wax laabaan ay si yaroo fudud markiiba loo ama maareyn jiray ama loo habaysan jiray, haddaba suuragal ma noqonayso.
Waayahay, sidee colaadu saameyn ugu yeelataa wax ka beddelka xiriirka bulshada iyo noloshooda iyo deegaanka?
Colaadda waxay keentaa qofka horta istiqraarkii inuu ka lumo, inuu deganaanshihii ka lumo. Qofka markuu deganaanshihii ka lumo, waxaa khasab ku noqonaysa marka meeshuu deganaa oo colaadda ku qabsatay horta inuu colaadda ka guuro. Bini aadankana laba arrimood marka laysku hayo, midood waa nabad. Hadduu nabad uu sal uu meel ku dhiga waayo, waxay khasab ku ah marka nolol maalmeedkiisii inuu ka tago, uu meel kale aado. Marka waxay noqonaysaa wuxuu soo saari jiray inuuna soo saarin, hawshuu qaban jiray inuuna qabanin, qofkii shaqayn jiray inuuna shaqaynin. Inkastoo ay dhici karto qofyo kale, dadyo kale inay shaqo galaan oo si hab kale oo ka duwan u shaqeeyaan, laakiin dadkii asaasiga ah reerka u shaqayn jiray markay xero qaxooti yimaadaan ama meel aan meeshooda ahayn yimaadaan, meel u dhaqaaqa ma yaqaan. Marka inuu kadaloobsado marka waxaa danta ku kalifaysa, jahwareer baa ku dhacaya oo istiqraarka uu aabba u yahay.
Waxaa la yidhaahdaa abaartu haddii laga tabaabshaysto ma gaarto heer dhimasho ay ka dhalato. Maxaa ka jira arrintaasi? Sideese looga gaashaaman karaa?
Waa wax lala yaabo Soomaaliya oo kale oo laba webi leh, inkastoo roobku uunan si teelteela ugu oon wada sinayn, haddana dhibaatada weyn ee ka timaada waxaa weeye dhul dad 8.5 milyan beero leh oo abaari ku dhacdaa, yani waa wax lala yaabo aan wax soo saaran kari waayaa. Marka waxna waa wax anagu aan keennay iyo colaada ay sabab u noqoto, waxna waa wax ka yimaada habdhaqanka ee bulshadu markaas leedahay. Marka waxaa dhacaysa in cunyari kugu timaado markii habkii aad u shaqaysan jirtay iyo waxaad u soo bishan jirtay baadan wixii aad samaynaynin. Marka dhibaato waxaa kugu imaanaysa inaad kadaloobsato oo in afka wax lagu guro mooye aadan cunno soo saaran karaynin.
Waayahay, gobollada koonfurta dalka Soomaaliya oo sidaad sheegtaba webiyaal ay maraan, laba webi ahaana dhulka markii hore la oran jiray sayntaga ayaan soorka reebaya oo wax soo saar badan lahaa, inay hadda iyaga oo agropastoralism xoolo iyo beeraba lahaa, inay iyaga abaara ku dhacaan oo ay cunno waayaan, maxaa u sababaad is leedahay?
Dhowr siyaalood baa u sababa, laakiin ta ugu weyn waxaa weeye markii dadku ay habka waxbeerashada aan anagu u beeran jirnay waxay ahayd hab iska primitive oo inta mataqaanaa xataa webiga meelaha ku dhadhowo oo mataqaanaa aan bambooyin iyo isticmaali karin, infrastructure waxba jirin, hab iska primitive marka populationkuna markaa hore wuu yaraa. Laakiin Soomaaliya run ahaantii 8.5 milyan hektar ee la sheego, 450,000 oo Talyaaniga uu samaystay oo colonizationkii laga dhaxlay, isticmaalkii waqtigiisii laga dhaxlay, kaasna ay shirkadihii Talyaaniga oo markaa waddanka inuu dejiyo ugu talagalay ay lahaayeen unbaa irrigated fiican ah oo waraab fiican heli kara. Maxaa yeelay kanaaladii, infrastructurekii, buundooyinkii, dariiqyadii, wixii baa u suubsan. Inta kale waa lama degaan, yani webigii oo aad kor saaran tahay baadan waxba ka suubsan karin. Maxaa yeelay infrastructure kuma yaala, bambaadan haysanin. Webiga aad webiga ceel oo kale markuu noqdo soo hoos dhacana kaba daran, markuu farabato uu karkar dhaafana dee waaba kugu fatahayayo, dhibaato wuxuu ku keenaya aadan ka bixi karaynin.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka Soomaalidu kala kulanto bii'adda oo iyaga u gaara?
Iyaga waxaa u gaara oo iyagu ay leeyihiin waxay horta gacantooda ku samaysteen, taasaa ugu daran. Ta kale ugu daran waxaa weeye infrastructureka markii gobolada webiyadu ugu saaran yihiin, khasab maaha kulligood inay wax soo saaraan haddana infrastructure jirin. Wax uu ugu fadhiyo webiga ma leh. Ceel hadduu webiga noqdo waxba ama bambo uunan haysanin oo wixii service oo loogu talagalay uunan haysanin. Waxaa kaloo kasii daran Waraabka keliya ma aha mushkilada irrigationka, mushkilada weyn ee asaasiga ka tabaabushaysiga ugu importansan, oo waxa weeye biyihii aad keentay aad damacday inaad ku waraabsato, markay kugu bataan dee dhibaatay kugu keeni karaan. Hab marka drainage oo biyihii layskaga saaraana waa wuxuu ka muhiimsan yahay in marka hore aad biyo doonato. Marka biyo haddaad keensato oo ay saad u maareyda weydo, biyihii waa ku fatahaya, marka waxba kamaada faa'iidin. Waxaa in kale la suubiyo oo waraab laga samaysto waxaa ka qiimo badan in biyahaas maareyntooda aad laga tabaabushaysto, oo inta kale la suubinaya in la eg oo drainage la suubiyo, biyihii dib loogu celiyo wixii kaa badan, tankaaga ka badan oo baahidaada ka dhaafsiisan.
Waxaad ka warantaa kanaal baa jira, beeraa jira, kanaalkii ciidi waaye, biyihii baa lagu soo furay, maantana caawa dhan baad sugaysaa biyihii.
Taa ugu daran waaye Soomaaliya. Yani waxyaalaha la yaab kale oo Soomaalida ka dhacay waxaa weye sanadihii u dambeeyey la arkay beer baa qof beeran hayaa, kalay kuba fakeri maaya kale inuu samaysto. War beer nin baa beerta webiga jiinkiisa deganka ku xigaa, wuxuu leeyahay war dee webigii aan soo xagaafta ii ogolow, shub ma aha, wax dhisan ma jiraan. Biyihii marka waxay noqonayaan kii horena biyihii dee way ku fatahaadayaan oo hoostaasay u gelayaan, si dhulka caabahaya.
Dhulka cabaya,
Kii dambana biyo macno la gaari maayaanoo wax oo ma taqaannaa aan macno lahayn baa gaarahaya. Labadiiba marka waa dulman yihiin, kana biyihii baa ku badan, kana biyihii kii ka sii shisheeyo oo sii sheegeen webiga inuu webiga warkiisa inuu ka baxo uu cirka suga mooye, dawo kale ma laha. Taasaa marka waxaasoo dhan aabba u ah infrastructure la'aanta. Anigu waa waqti aan kaabayaal la'aanta.
kaabaya la'aanta
Waqtiyadii oo kacaanku jiray waxaan suubinay study fara badan oo ku saabsan beeraha Soomaaliya. Run ahaantii beeraha Soomaaliya intii Talyaaniga uu ka tegay mooye, saan hore u sheegay, wax kaloo irrigation oo fiican la suubiye ma jirin. Haddaan canal fiican la suubiyo, kanaalada caadiga ah waxaa la suubiyaa ilaa iyo 25 kilomitr baa la suubiya ku waaweyn oo majorka, intaasoo oo farac oo yaryar baa laga sii qaataa. Marka beeraha lagu waraabsan karo, qof baa imaanaya wuxuu leeyahay war beeraha la ii qiyaaso 100 hektaara. War 1 hektaar wuxuu ka kooban yahay 16 jibaal. Qofka geeska aad taagan tahay mooye geeskiisa kala taagan nin inuu yahay iyo naag inuu yahay inuu kala garataa waa halka jibaal keliya.
halka jibaal
Marka qofki wuxuu ku leeyahay 100 jibaal baan u baahanaa inaan sameeyo. War hal masuub hal ma wax fudud baad u malaysay? Hal jibaal horta ka adkow, u suubi habkii cilmiga ahaa ee wax loo suubin jiray. Maxay haddaa intaad tiraahdid jibaal baan wax ku suubinaya oo shinni baan iskaga tuurtuuraya sidii traditionalka ahayd, baabuurkii maanta ma soconayso.
abuurkii
Waxaa loo baahan yahay hab cilmiyeysan oo systemkan adduunka u shaqeeyo oo ah wixii inay kanaalo ku shaqeeyaan. Xataa waxaa dhacda mashaariicda dowladda ay dowladda Soomaalida ay lahayd oo wasaaraduhu ay lahayd, wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada asluubta, wasaarad walba waxay lahayd dhul beereed iyadu ay leedahay ee samaysatay.
beero.
Haddana waxaa lagu shaqeyn jiray systemkii hore oo primitiveka, dee wax israacaya ma aha.
Waxaad ka warantaa webiga fatahaadiisa.
Webiga fatahaadiisa laba qaybood weeye. Qaybna dadkaa keena oo gacmahay gacmahayaan ku samaysanaa, qaybna waa wax naga tan weyn oo dee webigu hadduu karkiisa dhaafo oo meella webigu aad buu u fatahaa, meella biyo ma laha. Marka isku dheelitirnaantaasa waxay keenaysaa in taxadar xoog leh la suubiyo. Inaad kale soo rogotaa waxaa ka qiimo badan inaad u suubisaa drainagekii ka baxayey. Marka in infrastructureka lagu wada qorshayn loo suubiyo sida magaalooyinka loo dego oo kale, in qorshayn marka hore loo suubiyo ayaa haddana habboon, oon gadaal ka hadli doono, ayaa habboon beeraha sidaas oo kale in loo suubiyo. Haddaan beeraha qorshayn loo suubin, dee waxay noqonaysaa meel cidlaa inaan bacaad inaan wax ku lisayno.
Waxaad ka warantaa kororka taranka dadku saameyn intee leeg buu ku yeeshaa deegaanka iyo wax soo saarka.
Wax weyn buu ku yeeshaa. Waxaana ugu qiimo badan oo ugu badan waxaa weeye dadku markuu yar yahay oo magaalooyinka la soo dego oo baadiyaha laga soo wadaya oo magaalo la isku wada yimaado, marka hore wuxuu iska taranku socodku iska kooban yahay, tarankuna waa iska yaryahay. Laakiin xilliyadii dambe oo kale oo waxaad ka garanaysaa iskoolada Brazil, ciyaalka iskoolada ka soo baxa, iskuullada secondary baryihii hore waxaa ka soo bixi jiray ilaa 200 oo qof, 500 oo qof, 1000 bay noqotay. Markii dambe waxaa soo baxday 5000, markii dambe waxaa soo baxday 10,000, markii dambe waxaa soo baxaysa 20,000, markii dambe waxaa soo baxaysa dad number fara badan. Halkaasaa marka waxaa laga arki karaa tarankii 10 sano ama 15 sano dhibaatada uu ku keeni karo. Qofkii markuu magaalo soo galo oo wuxuu cuno, meeluu harsado, wuxuu cabo iyo meeluu maro intuu u baahan yahay, intaasoo dhan marka waxay ku dhisan yihiin iyo meel uu wax ka soo saarto. Qorshayn haddaan loo suubin ka horeysa, hadhowti dhibaato baa lala kulmaya. Marka dambe dhibaatada la ogaanaya hadda ma noqonayso. Dhibaatana waa dhibaato koobanoo 5 sano ama 10 sano gudaheed la arki doono. Dhibaatana waa dhibaato reebta aafo badan. Waxaa ka mid ah magaalooyinka marka la dego oo magaalo hadda Soomaalida waa tan civil warku ka dhacay oo hadda magaalooyin baa la wadegaya. Magaalada waxaa lagu boobayaa shamiito, meel walba shamiita qabsanaysa, dariiq loo banayn maayo, loo banayn maayo meel ma taqaannaa biyuhu maraan.
Meel magaaladu ay ka neefsato loo banayn maayo.
Guriga ruuxiisaan loo samaynayn, biyaha ka imaanaya meelay uga baxaan guriga.
Taasi waa wax yar, waa wax yar marka la fiiriyo qof ahaan, laakiin qorshuhu qofka keliya ma laha, waa la wada leeyahay dembiga. Hadhowtii markii ay noqoto magaaladii in shamiito laga wada dhigo, biyihii meel ay dhaqaa waa loo dhimanhayaa.
Fadhiisanaya.
Biyihii nimcada Ilaahay ku keeno la rabay inaad ka gaashaamato. Wadamadan hormaray waxay horumarka lagu sheegahay waa maxay? Horumarka waxaa weeye gaashaan haddii baraf dhacayo, haddii roob dhacayo, haddii fatahaad dhacayso, qofka caadiga ma oga. Maxaa yeele qorsho waxaa jira 100-ka sano oo soo socda lagu fikrayo. Waxaa leeyahay, war maxaa noo daran? Magaalooyinka waaweyn waa aragteen, sida London oo kale, baarka intay leedahay iyo inta guri ka dhisan baarkooyinkaa badan. New York Central Park oo lagu la qayliyo la yihahdo weli weli waa yarta oo kayma loo
Beeraha. Beeraha dad ku nastaan.
Beeraha dadku ku nastaan oo magaalooyinka la wada maxaa yeele haddaan dadku magaaladu aynan helin meel ay ka nafisto, waxaa colanaya cudurro aan laga lagu bixi karayn sida neefta.
Cimilada saameyn intee bay wax khatar u leedahay beerahaas?
Cimiladuna wax weyn bay ku leeyihiin. Marka roobka waxaa soo jiita cagaarka. Haddaan meel cagaar jirin, dhirtaa soo jiidata.
Dhirta.
Haddaan dhir jirin, dee waxba soo jiidata magaaladu. Marka haddii shamiito laga wada dhigo, sida hadda muuqata magaalooyinka badan ee Soomaaliya la wada degayo, dhibaatada weyn u keenaysa waxaa weeye qofka markuu meel dego uu samaysto hoy, waa in uu ku talagalaa qorshe inuu jiro. Haddaan qorshe jirin, dee waa la isku wareerahaya. Marka dambe 5ta sano u horeysa dhibaatada la dareemaya, 10-ka sano markaas meel wax laga qabta ma jirto. Maxaa yeele magaaladii waa wada dhisan tahay. Waxay noqonaysaa xaafadda magaaladooyinka nus nus in la jebiyo. Marka waxay noqonaysaa mushkilad qofna soo foorsaarta, dowladdii iyo dadkii maareynayana ay dhibaato ku noqoto inay maamulaan.
Waayahay, waxaa la muujinayaa baahi loo qabo in la nadiifiyo bii'adda iyo in la helo tamar ama energy bedesha tan hadda la isticmaalo, haddii kale in aadanuhu halis ku jiro. Hadafkaas see lagu xaqiijin karaa baa isleedahay?
Hadafkaas waxaa lagu xalin karaa iskaashi guud oo caalamka usub. Haddii waxaa la ogaaday haddii meel qolo ay environmentiga ama bii'adda halayso, sida Maraykanka oo kale, hadda 26% buu bii'addu isagu aabba u yahay. Waxaa qashimaad ka soo baxa warshadihiisa iyo waxaas buu hawada ku soo biyaa, adduunkay saamo ku yeelataa.
Warshadaha.
Maxaa yeele wax alla wixii baraf ahay adduunka jiray ayaa gurahaya, roobkii baa yaraanaya, duufaanaa dhalanaya, sida aad arartaada hore ku sheegtay. Cimilooyinkaasi waa wax bani aadamku uu suubiyey. Marka waxaa la ogaaday adduunku inuu isku xiran yahay. Iyagu wadamadan hormaray ka fakeri maayaan waddamada tabarta daran leh. Toodii baa marka hadda ay timid oo waxaa noqotay isbeddelka cimilada ay keenayso in ayagana ahaantoodii si ay uga maaraan waaye duufaanaha dhalanaya joogta ah. Maraykanka waa aragteen sanad tornado iyo hurricaneku waa joogto.
Tornado iyo hurricane iyo.
Waxay noqonaysaa in laga gaashaanto. Gaashaamashadu marka ma aha gaashaamo u baahan 2 sanad iyo 2 sano aragti dheer in la yeesho. Qofkii aan meel sare wax ka arkin, dee wax dhowna ma arko.
Waayahay, qashinka kimikaaliska ee warshadaha nuclearka iyo daawada lagu daadsho badaha ama lagu aaso dhulka biriga, waa maxay halista saameynta ay ku yeelan karto khayraadka badda iyo dhibaatada caafimaad ee ay u yeelan karto aadanaha iyo biyaha ay cabayaan ama ku safrayaan ama kalluunka badda ku jira?
Taasi waa mawduuc hadda adduunka ku soo la soo wajahay. Maxaa yeelay nuclearkii marka la sameeyo, energy in laga samaystaa loo baahan yahay. Qashinkiisii meel la geeya ma leh. Markaasa waxaa la raadiyaa meel lagu shubo. Haddii badda lagu shubo, sida hadda dhacda meelaha qaarkood ama Soomaaliya baa marar badan ka dhacday in badaha iyo waxa warshadaha ka soo baxa suntooda ay meel walba ku shubaan, waxaa keenay meel ay geeyaan baa la waayey, iyo qarashka lagu jajabinayo ayaa aad u qarash badan, u adag. Meelaha qaarkood nuclearka waxay qaataa ilaa iyo 1000 sano in lagu burburiyo. Marka meel la geeya ma leh. Marka in waxay noqonaysaa meelo lagu aaso, in loo raadiyey cilmi cusub. Marka taasaa waxay keentay marka adduunka inuu ka fikru yidhaahdo, wareedhe, maynu wixii kale nuclearka waynu aragnay dhibaatada uu keeno, shidaalka la shido carbonka wuxuu keeno waynu aragnay, iyo dhuxusha iyo batroolka waxay keenaan waa wada. Saddexdaas system ee wax lagu heli jiray aan bedelo. Waxaana dee caqli ma ahee, aynu ka faa'iidaysano hawada, aynu ka faa'iidaysano solarka. Marka waa prospective hadda loo soo jeesanay. Hadda wadamadan Yurub iyo ilaa iyo Asia xoog waxaa la saaray in la helo marwaxadaha lagu dhalin karo ma taqaannaa korontada. Waa cilmi cusub oo hadda la bilaabaya, aqoon cusub oo hadda 10kii sano ilaa iyo 15kii sano oo u dambeysay horumar laga gaaray. Wadamo badan oo waxaa jira yaryar aan aad weyno, sida Denmark oo kale iyo Scandinavianka, oo aad ugu horumaray mawduucaas. Dadaalkii laakiin waa la wadaa, aqoontii waxbarasho in waxaan wax ka weyn la dhaliyo. Problem mushkiladooda weyn ee asaasigaana waxaa weeye kaydinta energyga dhibaato noqota oo awood badan, sida solarka oo kale awood badan ma laha. Koronto lagu dhaliyo nuclear oo awood badan ama biyo laga dhaliyo oo awood badan leh oo meel walba iftiin ay noqoto habeen har iyo habeen, iyo waddamada tabarta daran loohoo dee aan iftiin badan jirin oo wixii baa marka waxay la noqonayaan bohol u galay. Wuxuu waa isla wixii Markaagi horena waa adigaa iska wareersana, laakiin markan dambe indhahaaga waxay arkeen wax ka weyn waxa wixii hore ee aad arki jirtay.
Waxaad ka warantaa si xad dhaafa uga faa'iidaysiga badaha kalluunka ku jira, gurashadeeda oo xad dhaafka loo isticmaalayo.
Annaga khaas ahaan Soomaalida, mawduucaas horta waa mawduuc annaga aad noo soo. Soomaalida waxaa la yihahdaa webiga biyihiisuna badday ku dhammaadaan oo sidii la rabay loogama faa'iidaysto. Kalluunka iyaga badda ku jirana gabow buu u dhintaa, cid qabsata markuu waayo inuu gaboobo mooye dawo kalama yeesho. Marka sidaasay tahay infrastructure markii aadan badaha u samaysan oo xeebaha Soomaaliya waxaa jira xeebo dhul ballaaran oo waxaan leenahay ilaa 3000 oo hektaara baan, 3000 oo kilomitir baan leenahay. Saasay tahay haddaan aadan meeshii degin, dee dad kala imaanaya meeshii degaya. Adduunyaduna iskuma naxdo. Nimankan Aasiya la yihahdo waa niman energy iyo raadinaya waxay cunaan iyo waxay cabaan meelba ka raadinaya, teknolojiyadii leh, laakiin dhul aanan haysanin. Adigu marka dhulkii haddaadan soo gelin, dee kalluunkaaga dad kalaa guranhaya, ilan gabow cidisug adduunku cidisugi maysa kalluunku intuu gaboobayo. Marka khayraadka badda in laga faa'iidaysto waxaa sal u ah in infrastructure iyadoo sidoo kale xoog la saaro oo la dego xeebihii. Waxaan arkay report Talyaanigu markuu dhulka Soomaaliya baarahayey 1880kii iyo wixii ka dambeeyey uu diyaariyey, wuxuu xisaabay gobolladii uu rabay inuu dego. Markaas wuxuu dekadihii jiilay buu tiriyey. 100 sano dabadeed sidii un bay ahaayeen, waxba iskama bedelin. 100 sano dabadeed oo meeshii ay Soomaali qabsatayoo xorriyad la qaatayoo intaasoo sano loo yimid, wax walba sideedii un bay ahaayeen. Marka taasaa waxay kutusaysaa aragti yaroo gaaban oo ah in haddaadan meeshii degin, dee dad kale imaanayaan oo wixii ay qabsanayaan. Marka overfishingku iyo wadamada illegal fishing ku shaqeynaya weligood istaagi maayaan haddaan loo helin hab habaysan oo looga hortago.
Maxaa loo baahan yahay baa is leedahay in la sameeyo si waxa qaldan loo saxo?
Waxaa loo baahan yahay aragti dheer in la yeesho. Haddaan aragti dheer la yeelanin, waxaan soo ka arki maysid. Meel walba haddaad shamiito kula ordo, degaanka aad ka bilowdid oo shamiito kula ordo, dhibaatay kuu keeni kartaa. Waxaa la arki karaa 5 sano, 6 sano gudahooda la arkaya guryihii oo wada jajabay oo aan meel laga mara lahayn, magaaladii oo fatahan oo biyihii ceegaagaan, meel loo dhaqaaqa aan jirin, waxa da'ayna ay ahayd wax aan macno weyn lahayn. Marka haddaan loo suubin hab aragti dheer ah, wixii soko oo ku dhowaana waa marba waa luminaynaa. Ama beera ha ahaato, wax soo saarka ha ahaato, ama warshadeyn ha ahaato, ama degaan ha ahaato, kulligaas waxaa u sabab oo aabba u ah in aad aqoon iyo know how aad isku daydo inaad dalalka kale ka soo qaadato, waxbarasho samaysato. Inta badanna localka waa laga wada samaysan. Inta Soomaali ay cuni karto ama ay cabi karto dhulkooda way ka heli karaan. Waxay u baahan yihiin iyagu inay qorshe suubiyaan muddo dheer, meel dheer lagu arko.
Waxaad ka warantaa shimbiraha iyo ayax biyaadda Soomaalida.
Anagu nasiib darrada waxaan haystaa, maadaama dal kulul aan nahay, waxyaalaha ugu daran oo na haysta waxaa weeye sida shimbiraha iyo
Ayax.
Iyo ayaxu. Waxaa weeye waxyaalaha aafada ah oo weyn. Hadda matalan wadamada East Africa waxay leeyihiin, waxay lahaayeen weligoodna system diyaarado lagu buufiyo oo lasoo sheego, oo wasaaradda beeraha Soomaaliya infrastructure weyn bay lahayd oo lagu controli jiray meeshii ayax lagu arko ama lagu maleeyo ama eeshiis ama kumihii ooga tago, waxaa la suubiyaa, waa la buufin jiray. Taasna waxaa aabba u ah iskaashi waxaa dhashay mandiqadoo idil ah oo wadamadii Geeska Afrika deganaayo dhan baa waxay ku noqotay aafe ay ka si collective oga horta, si wadajir oga hortagaan. Markaasaa waxay noo keentay faa'iido badan. Shimbiraha annaga gaar noo yihiin. Marka anaga dhulka iyaga wuxuu u badan yahay inta badan kulayl weeye. Kulaylkaasaa marka wuxuu noo keenayaa shimbiruhu inay ku noolaadaan, dee wax walboo noola ahana kulaylkaasuu soo eeganaya. Marka ayaga naftirkeeda qayb baa jiri jirtay wasaaradda beeraha oo shimbiraha, waana mawduuc wanaagsan oo la rabo shimbirihiina in la wada baabi'in. Haddii la baabi'iyo, dee wixii China ka dhaco kala dhacayo oo waxay cuni jirtay iyo dixiriga ay cuni jirtay oo beeraha dhibaatada u keeni jiray baa meesha ka baxaya. In laakiin la kontroolo waa wax loo baahan yahay. Labadaasba waxay ka mid yihiin habka collectiveka oo wadajirka ah oo aafooyinka loo maarayn karo.
Waayahay, waxaan leeyahay globalizationka ama soo dhawaanshaha dunidu waa maxay saameynta uu ku yeelan karo guud ahaan bii'adda iyo nolosha ummadda Soomaalida?
Globalization waa mushkilad waxaa weeye dalalka soo korahaya iyo kuwa horumarayba labadaba ku cusub, laakiin faa'iidada mar walbaba waxaa qaata dalalka horumaray oo infrastructure haysta oo dekada fiifiican leh oo diyaarada leh oo transferka technologygu ay ku horeyso. Dalalka tabarta daran leh, dee haddaad dekadihii furto oo wax walba ogolaato, dumping baa lagaa dhigaya, suuq lagugu soo daadiyo cunada. Xilligii ad weligii Soomaaliya caadi bay ahayd 20kii sano ama 30kii sano oo ugu dambeeyey intii dowladihii Soomaaliya ay jireen, khibraddii aan yareynay, 20kii sano oo dowlad Soomaaliyeed ay jirtay, xilliga soo dalagu noo soo go'ayo ayaa caawimada lagu beegi jiray.
Waa wax iska caadi ah oo aan lahayn ka hortag. Marka globalizationkuna wuuba kasii khatarsan yahay kaas. Marka wuxuu u baahan yahay isaga naf ahaantiisa in laga tabaabushaysto qorshe. Wax o dhan oo qorshe ku wada dhisan yihiin, qorshihii aan kuu sheegahayay layskaga yimaado.
Waxaad ka warantaa dhuxusha iyo dhirjaridda globalizationku saameyn mu ku leeyahay?
Waa mid weyn, maxaa yeelay dhaqaalihii baa galay. Mar hadduu dhaqaalo galana, qofkii hal geed jari jiray oo dhaqaalo loo sheegay iyo adduunkiiyo baahidiisii ay farabadato, oo wadamadii Khaliijku hadda matalan waxay aad u isticmaalaan dhuxusha bay aad u isticmaalaan oo inay waxa iyo waxa ku gubaan bay u isticmaalaan. Markii qofkii uu ka heli jiray wax yaroo kooban oo noloshiisa uu isticmaalo, marka loo sheego la yihahdo war meel hebelay ka socotaa, hadda inta wixii dhir agtiisa ahaabay jaraysaa. Taana waa mushkilada noo keentay aafaadka hadda abaaraha isdaba jooga ee 10kii sano mar dhici jirayba hadda ay dhacaan labadii sanaba mar. Marka gaashaamadahaasi ku jirtaa oo dhibaatada noo keeni.
See loo gaashaaman karaa marka? Maxaa lagu bedeli karaa dhuxusha?
Waxaa lagu bedeli, mar walba waxaa lagu bedeli karaa horta in horta marka hore ninka dhuxusha soo saaraya in lala dagaalamaa oo la wacyigeliyaa way tahay, laakiin waa in haddana la siiyaa wax badiil ah. Hadduu qofkii wax badiila haysan.
Ninka dhuxusha shidaya isagu ma isticmaalo, ganacsi keliya waaye maaha, isagu ma shito.
Taas globalizationka aaba waa wax yar, isagu wuxuu shitaa waa wax kooban oo aan badnayn oo maareynta noloshiisa globalizationka ku xukumay.
Isagu ma shito.
Laakiin adigu waa ina qofkii badiil siin kartaa, oran kartaa war hadda enerjiye fara badan oo meelo badan adduunka laga helo ayaa jirta oo dadkii magaalooyinka
Ilo dadka magaalooyin ku noolaa oo dhuxusha u baahnaa waxay u baahan yihiin energy ay wax ku karsadaan wax.
Ha, waa kasaa sheegnay, magaaladu marka qofku dego, magaalada marka la dego, marka hore dhis baa lagu boobaa, qofku dugaan meeluu dego u baahan yahay.
Marka energy maxaa dabka geedaha la jarayo maxaa xala oo lagu bedeli karaa geedihii?
Energy buu u baahan yahay meeshii, ama kuleyl ama qabow ama wuxuu ka xal waxaa lagu bedeli karaa in la helo qorshe qarameed oo loo wada dhan yahay. Annaga keliya maaha, wadamada Geeska Afrika o dhan aan iska kaashano oo nidhaahno war waxa kan ma aha wax fudud, globalizationka xoog nagu yeeshay, aanu iska maarayno, aan badiilna keeno enerjiyada wax lagu bedelo, aan suubino hawooyinka, teknolojiya cusub aan raadino. Qarniga 21aad baan ku jira, inaan dib u noqono oon dib u soconno maaha, hore waan u socon karaa, laakiin si taxadar ahoo fiican oo tabartayda iyo taagaya.
Wadamada qaarkood waxay isticmaalaan gaaska magaalooyinka u isticmaalaan oo wax ku karsadaan oo cunada.
Dee wataan kuu sheegaya, taas waxay u baahan tahay qorshe guud. Waxaan batroolka la yidhahdana wax fudud, gaaska batroolka laga soo saaro ama sidiisa wax fudud oo wadanku iska soo qaadan karo ama qof iska samaysan kara maaha. Waa wax khatar ah, dhibkeeday leedihiin, taxadarkeeday marba u baahan yihiin in laga digtoonaado inta ay dhib wanaag kuu keeni karaan oo xumaanay kuu keeni karaan, carro dhan ba isla guban kartaa. Marka waxay u baahan yihiin qorshe guud oo wadanku uu suubsado oo ah warbadiil energyga maxaa u ah wixii aan awal hore u isticmaali jiray.
Waayahay, ma kuu muuqdaa wax hindise ah oo xilliyada abaaraha lagu caawin karo xoola dhaqatada iyo beeraleyda, islamarkaana lagu badbaadin karo xoolaha ruuxooda ama xoolaha qudhooda?
Ha, waxa ugu weyn ee horta wacyigelin baa ugu importansan. Waxa ugu importansan waxa horta marka hore geed baa anagu leenahay, geedkii inaan la jarin. Anigu buug waxaan qoray 3000 oo geed oo magacyadooda Soomaaliga oo kala duwan baan magacyadoodii soo helay. In ka badan oo intaas la eg baa jirta. Dhulkii in la controlo, dhulka haddaadan degin adigu. Hadda systemkan Soomaalidu ay qaateen oo la yidhahdo federaalka, dad baa u maleeya wax xun inay yihiin. Maaha. War hadda dhulkii adaa leh, baahidaadu maxay tahay? Ku dhaqaaq horta. Maxaad u baahan tahay adigu? Baahidaada soo sheego, la imow. Markaas sidii laguu taageeri lahaa, ama dowladdii dhexe kuu taageeri lahayd, ama dowladdii gobolka kuu taageeri lahayd, ama degmadii ay waxay u subsan lahayn, adigu marka hore inay kaa bilaabato. Taasaana marka u ah waxa ugu horeeya oo laga bilaabi karo oo la yidhahdo warheedhe, qorshe guud waddanka aan suubsano, laakiin degmo walboba iyo tuulo walboba waxaad samaysan karto, cid kale ha ka sugin. Haddaad tirahdo waxbaan sugayaa, waagaa kuu baryahay.
Waxaad ka warantaa digniinaha iyo waxyaabaha la mid oo dadka la wargeliya iyo wacyiga dadka door intee lagu qaadan karaa dhibaatada bii'adda ka imaanaysa iyo xal u helideeda?
Ha, waataan kuu sheegahayayoo waxaa waaye wacyigelintu keliya ma aha wacyigelin lagu subiyo in loo sheego sidii ayaxii oo la sheegi jiray oo kale oo microfono iyo la dhigdhigo oo halow halow lagu isticmaali jiray. Hadda system modern oo kii ka fiican baa jira in laga tabaabushaysto. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin hab qorshe dhaqan oo early warning system la yidhahdo. Wasaaraduhu way lahaan jireen, khaasatan wasaaradda beeraha way lahaan jirtay, laakiin dowladdii Soomaalida wax coordinated oo isku xiran ma jiri jirin. Jantaa waran bayd, wasaaraddu dhinac bay u shaqaysan jirtay oo system iska ballaaran buu ahaa. Marka dambena magaalooyinka ayuu ku dhammaan jiray. Meelihii la rabay in wax laga qabto waxba laga maqan. Example fiican oo yar baan rabay inaan kuu sheego waxa weeye diyaaradaha Somali Airlines baa wadanka u kala duuli jirto, airport lagu degdegi jiray. Diyaarad baa waxay ka duushay yar Fokker baa 80aadkii waxay ka duushay Xamar, 30 kilomitr oo dariiqa Balcad, waa dariiqa dhinaciisa ayay ku gubatay, way bas beeshay. Waa 30 kilomitr baa awood loo waayey. Maxaa yeele early warning system baan jirin oo dhulkii baan infra la xukumin, dadkii degaanka deganaa baan marka hore waxba haysanin ama ka cararay oon garanaynin waxaan siday u maareeyaan. Si dowladdii inta la abaabulahayo la tegay waxaa diyaaraddii oo bas beeshay. Marka qorshuhu qorshona waa qorsho wadareed oo la-aantii la dhiman doono, ummadda o dhan u baabi'i doonto.
Waxyaalo aafooyin fara badan lagu ilaalin karo. Qorshena waa qof qorshe uu samaysto wax kooban ahoo aan meel fog gaaraynin.
Dalal waxaa jira Geeska Afrika ka mid ah oo marka xilliga abaaraha dadka xoola dhaqatada markay abaar ku kacdo xoolaha inta ka iibsada oo dowladda la wareegto, kabacdi xanaaneeya, oo markay abaartu dhacdo, abaartu dhammaato, mise dib uga iibiya. Arrintaa ka war.
Waa qorshahan kuu sheegayay in annagu maadaama dadka iyaga 80% ay xoolo dhaqata yihiin, waa qorshe loo baahan yahay, qorshe qaraneed in la suubiyo. Wareedhe, abaar baa awal labadii sanaba, 10kii sanaba dhalan jirtay, hadda labadii sanaba weye. Marmar waxaa dhici karta sanadka walbaba inay noqoto. Marka dowladdu inay asuusto system siirin loo suubiyo oo xoolihii meelo gooni ay daaqaan loo sameeyo, dowladdii ay gadato, hadhowtii markii loo baahday xoolihii, haddii kale waa nabad guurayna, haddii xoolihii iyo dadkii wada baaba'aan waxaan noqonaynaa kulligay inaan meesha ka baaba'ano. Marka
Hadda waxaa muuqata dadkii unbaa magaalooyin kusoo yaaca, xoolihii weli waxa qorsheya ma dadka xerya lagu haya, xoolihiina ma haya. So marka ma qumanaan lahayn dowladdu inay ku tala gasho qorshe ah inay xoolaha xilliga khatarta reer baadiyaha ka gadato, iyadoo qabato oo xanaanayso, markii abaarta laga baxana dib xoolihii dalkiisa aan uga dhabargoyn?
Maya, dowlad keliya waa laga fiican yahay. Waxaa Soomaaliya wareeriyey waxay ahayd dowlad keligeed baa wax laga dhowri jiray, laga sugi jiray. Waxaa la rabaa dowlad iyo shacabka in laisku daro, public and private BB waxa ay yidhaahdaan partnership, oo ah dowladdii iyo ganacsatadii iyo dadkii maalqabeenka ah ay iyagu horta isku tagaan waxay awoodi karaan. Hataa dalalka oo Geeska Africa o dhan haddii systemkan IGAD waxyaalaha loo aasaasay bay ka mid ahayd. Hadda wuxuu ku biyo shubtay waxyaalo kale oo aan loo joogin oo de nabadii baaba dhinaceeda u biyo shubtay. Laakiin qorshuhu weyn ee asaasiga ahaa ee waxaan wax noo tari lahaa waxay ahayd in la helo hab manduur gooni ah oo wadamadii Geeska Africa iska wada kaashadaan, Abaaraha lagu xaliyo, early warning system la samaysto, la wada socdo, meeshii dhibaato ka dhacdo markiiba loo wada gurmado.
Abaaraha lagu xalinayo.
Xataa anagu aan ka qayb qaadano gurmadka dalalka kale, ayagana inaga qayb qaataan, oo uu noqdo xiriirku xiriir labada dhinacba ah oo hal dhinac keliya u soconin. Taa marka guul baa lagu gaari karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdilfataax Cabdulaahi Gacmo Dheere oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Cabdilfataax, mahadsanid.
Adaa mudan iyo dhegeystayaasha.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijka Foolka Fool oo toddobaada kan. Tan iyo kulantadana dambana sidaa iyo nabadgelyo.